Tobabarkani oo socon doona muddo 10 cisho ah waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo weliba Tiknolojiyadda Somaliland, waxaana lagaga hadlayay tobabarkaasi sidii looga hortegi lahaa khataraha internetka. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, safiirada Somaliland u fadhiya Ingiriiska iyo weliba Taiwan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda, wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, waxaanay ka warantay kulankani iyo weliba waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Ujeedada maanta aynu halka u fadhinaa waxa weeyaan in aynu daahfuro tababar ballaadhan oo la xidhiidha ilaalinta iyo ammaanka xogta ee nidaamyada iyo shabakadaha xukuumadda ay isticmaasho. Tababarka kan oo la yidhahdo cyber security waxaa ka faa'iideysan doonaa 35 xubnood oo ka kala socda wasaaradaha dalka iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda. Tababarka kan wuxuu socon doonaa 10 maalmood. Waxaa tababarka kan iska kaashaday Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda iyo xafiiska horumarinta UK Aid.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga Dayib Aadan Xaaji Cali, wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland oo hadalka iska daba qaatay ayaa soo dhoweeyey tobabarkani iyo weliba faa'iidada weyn ee ku jirta, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Waxaa jirta in dowladda Somaliland ay policy ay tahay in la hirgeliyo oo ay siyaasadda dowladda ku jirto in IT-ga ICT-ga aada loo horumariyo laguna shaqeeyo dhammaanba xafiisyada dowladda, wasaaradaha iyo kuwa madaxa bannaanba. Waxaana jirtay in hadda department kasta oo wasaaradda laga sameeyey, wasaaradaha dowladda, department u qaabilsan ICT-ga oo la yiri waa inuu ku shaqeeyaa si ay wasaaraddaas ugu shaqayso tiknolojiyada cusub. Muddada 10-ka cisho ee iminka lagu jiro trainingka, in dhammaan shaqaalaha ka socda qaybaha ITC-ga ee wasaaraduhu inay ka faa'iidaystaan.
3-daas sano waxaanu dareensanay, komishinka maamul ahaan waxaanu dareensanay wasaaraddu shaqadii ay u haysay qaranka wixii ka horreeyey 2017 inay 10 jeer, 20 jeer iska laabtay, waayo tababarada bixinayso iyo shaqooyinka qaranka u hayso oo mandate-kii la fulinayay oo tagu horeysa ahayd siyaasadaha in la sameeyo, amba ICT ha noqoto, amba siyaasadii information ka noqoto, amba siyaasadii ha noqoto, waxaasoo dhan runtii waxay kutusayeen waa maamul wanaag oo ka dhalanaya mandate-ka guud ee wasaaraddu ay leedahay.
Waxay sharafa maanta inaan furo tababarkan oo socon doona muddo 10 maalmood ah, laydinkuna tababari doono ilaalinta xogta ama cyber security training. Training keliya maaha, waxaa laydin diyaarinaya inaad qaataan certification CompTIA oo ah company international ah. Wasaaradda ma hay'ad deentaba ahaatee hanti fara badan bay leedahay, laakiin hantiga u qaalisani waxa weeye waa xogta weeye. Iyadoo wasaaraddu taa qiimaheeda og ay waxay la kaashatay xafiiska UK ee maaragtay Somaliland oo ka caawiyey oo fanka bixiyey. Waxa weeye annaguna waxaan diyaarinay baahiyaha iyo farsamada, iyaguna waxay diyaariyeen inay naga caawiyaan. Marka fursad baad leedihiin, chance baad hesheen, 10-ka cishaa laga faa'iidaysto. Wasaaraddu iyadoo ku dadaalaysa in kor loo qaado ka faa'iidaysiga technology, waxaan u soconnaa in dowladdu ay aada uga faa'iidaysato ama ay technologyga hayso ay kor u qaado.